Mid ka mid a dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ee ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, ayaa lagu qabtay munaasabadda xuska mawliidka Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Haddaba warbixin arrinta ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa nooga soo diray waryaheena Saleymaan Xaaji Axmed Raage.
يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك الله.
Waa maalinta ugu dambeysa bisha Rabiicul Awal ama bisha Mawliid, oo tanii markii ay bilatay bishan meelo badan oo dunida muslimka ka tirsan si weyn looga maamuusay xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Deegaanada sida weyn looga dareemay xuska dhalashada nabigeena waxaa ka mid ah geyga Soomaalida. Halkan waa dugsi lagu barto Qur-aanka Kariimka kan ugu weyn ee muddo soo jiray oo ku yaala degmada Shibisa, gaar ahaan xaafadda Ceel Axmed Qandac. Sanad kasta dugsigan Macalin Xuseen Dheere waxaa lagu qabtaa xuska dhalashada nabigeena Moxamed. Xafladan waxaa ka qayb galay ardayda dugsiga, waalidiinta, hooyooyinka xaafadan, culimaa udiin iyo dad kale oo horey uga aflaxay dugsiga Qur-aanka Kariimka ee Macalin Xuseen Dheere. Mashaa'iqda ayaa xafladda ka jeediyey muxaadaro ka hadleysa xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Mukhtaar Cabdulaahi Cadar oo ka mid ah ardaydii wax ka baratay dugsigan, guddoomiyena u ah guddiga ka shaqaynayay qabsoomidda xafladan, ayaa madasha ka hadlay.
Guddoomiyaha dhalinyarada dugsiga Macalin Xuseen Cali Dheere waaye, oo dalkii dibadda oo macnaha sanad kasta insaan intay u jecel yihiin mawlidka ay weynayaan. Marka waxa wahay maanta xalfadan waxaan rabnaa martida iyo culummada dhan, dadka iyo deriska iyo haweenka iyo dhalinyarada dugsiga inaan maanta si fiican nabigeena salawaatullahi caleyhi u weyneyno, u kor waxa wahay kor u qaadna aan rabnaa. Marka waxa wahay qalalaas siiyo macalinkeena oo halahana soo gaarsiiyey, oo waxa wahay mar kastana garabna nala taagan, anagana garbiisaan taagannahay.
Macalin Xuseen Cali Dheere oo ah macalinka dugsigan gacanta ku haya soona saaray arday badan oo xaafidul Qur-aan ah ayaa ka hadlay xafladda dugsiga lagu qabtay.
Intii maaragtay aan wicitaankayna ajiibtay, khayr Allah siiyo, waa u mahad celihaynaa, rag iyo haweenba iyo ardadoo maaragtay dalka iyo dibadda ay kasoo dadaaleen. Magacooda hadhow baan ku xusi doonaa, laakiin hadda waqtigaan ugu gaaban sidaas aawadeed ayaan maaragtay xafladda inaan u furna aan rabnaa. Xafladdiina saasay noogu furan tahay.
Sheekh Nuur Macalin oo ka mid ah culimaa udiinka ka qayb galay xafladan xuska dhalashada nabigeena Moxamed ayaa madasha ka jeediyey muxaadaro uu kaga hadlay dhalashada nabigeena.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhalay xaadisadaas markay joogtay ayaa la dhalay nabiga alayhi salatu, xaadisadaas markay dhacday ayaa la dhalay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii la dhalay kadib, awowihiisa waa bishaareystay oo Cabdulmudalib ah. Waxaa la yidhi wiil ayaa lagu dhalay, asuu bishaaraystay ayaa la yidhi. Markaasuu Muxamed ayuu u baxshaa la yidhi magaciisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii la dhalay kadib, sida caadada carabta ay ahayd, waxay sameeyeenaa la yidhi dad nuujihayaan. Gabadhii nabigu nuujiso ugu horeysa waxay ahayd Thuwaybatu Alaslamiya ayaa la yidhahdaa. Markaas kadib waxaa yimideen gabdho heer Bani Sacdi ayaa ka yimideen gabdho. Marka hadday yimideen way soo baxeen. Hadday soo baxeen kadib, Xaliimatu Sacdiya iyo zawjkeeda iyo waa soo baxeen la yidhi.
Sheekh Awees Yuusuf Caraale, shiikha masjidka Abuubakar Sidiiq ee degmada Shibisa, ahna aqoon-yahan bartay culuumta sharciga iyo qaanuunka, ayaa ka hadlay muhiimadda in la qabto xaflado lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Waxaad dareemaysiin bulshada caalamka ku nool bisha Rabiicul Awal markii la gaaro waxay u istaagaan weyneynta nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa. Hadafkuna ou yahay in bulshadu ay ka garato bilaha kale bishaan Rabiicul Awal waxay u tahay markii loo eego xagga weyneynta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaa dihnigeena aan u celino 1400 oo sano ka hor oo aan gaarno xilliga saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay noolaayeen, waxaa ogaayeysaa xaqiiqatan bulshadan hadda nool in tacdiimka nebiga calayhi salaatu wasalaam dhinacay iska dhigeen. Axad ma jirin bulshada islaamka ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam tacdiimkiisa waxaa leedahay shaki oo ka galo ama waswaas oo ka galo ama naqaa'is iyo waxyaabo nebiga calayhi salaatu wasalaam munaasab ah u ahayn in lagu tilmaamo inuu oggolaado. Wuxuu leeyahay Cumar, wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik, cafwan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa asxaabtiisoo sidaan u fadhiyaan inuu soo baxaayo. Anas wuxuu leeyahay falaa yarfacu axadu minhum ilayhi basara, qof dadkaasi bulshadaas ka mida oo araggiisa kor yeelaya ma jir nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxay tahay? Ijlaalan lahu, weyne nabiga calayhi salaatu wasalaam ay weynayhayaan.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.